Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Maajna waa 24 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo maanta weerar culus kusoo qaaday magaalada Muqdisho, weerarkaasi oo si la yaab leh ay uga hortageen ciidamada dowladda, kuwa nabad sugidda iyo weliba booliska oo iskaashanaya, iyo qaabka looga hortagay weerarkaasi ayaan eegi doonaa oo ay dad fara badan la yaabeen. Culimada Ahlu Sunna Wal Jamaacana waxa ay guud ahaan sheegtay inay xiriirka u jareen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo waxa ay qoonsadeen culimadaasi ayaan eegi doonaa ee haatan keentay in ay xiriirka u jaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somalilandna waxay adeegsanaysaa arrimo la yaab leh oo dhanka ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Tallaabooyin ayayna qaaday xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo guud ahaan xilligan u muuqda in dagaalka uu dhinac kale u rogi karayo ama ay Somaliland guud ahaan dagaalkaasi ku muquunin karayso kooxaha kasoo horjeeda. Maxay tahay tallaabooyinkaasi haatan u sahlaya Somaliland in dagaalkaasi ay guulo muhiim ah ka gaadho? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhawaad. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in kooxo argagixisa oo weerar ku ahaa suuqa Bakaaraha ay dhexda u galeen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa nabad sugidda iyo booliska oo iskaashanaya, waxaana halkaasi ay ku dileen guud ahaanba kooxihii weerarka ku ahaa suuqaasi Bakaaraha oo doonayay in ay bartilmaameedsadaan qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee suuqaasi wax ku iibsada ama guud ahaan ku ganacsada. Ciidamada booliska oo kaashanaya kuwa nabad sugidda ayaa waxa ay ka war heleen kooxahaasi iyo weliba gaadiidka ay isticmaalayeen oo ahaa bajaaj, islamarkaana waxay halkaasi ay dhexda ugu galeen kooxahaasi weerarka ku ahaa suuqaasi Bakaaraha qaybo ka mid ah, waxaana halkaasi ay ku dileen guud ahaan kooxihii weerarkaasi doonayay inay qaadaan, waxaana gacanta ku dhigeen bajaajtii ama gaadiidkii ay saarnaayeen oo ay ciidamada dowladdu soo qabteen, iyadoo wax khasaaraha uuna kasoo gaarin ciidamada dowladda dhankooda. Waxaa weerarkaasi iyo guud ahaan lagu tilmaamay ka hortagga weerarkaasi inuu ahaa mid macno weyn ugu fadhiya dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, oo xilligan oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay kooxaha argagixisadu kordhiyaan ama ay laba jibaaraanba weerarada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana ciidamada dowladda la faray in ay iyaga laftoodu ay guud ahaan laba jibaaraan ama ay saddex jibaaraanba feejignaantooda ku aadan kooxahaasi weerarka ka geysan karaya gudaha magaalada Muqdisho. Argagixisada ayaa looga bartay inay weeraradooda inta badan ay laba jibaaraan xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo dadka muslimiinta ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba ay xilligaasi ku guda jiraan in ay guud ahaan ay ka faa'iideystaan kheyraadka ku jira bisha barakeysan ee Ramadaan, balse argagixisadu ay iyagu usoo foofayaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo mar kasta ay u taagan yihiin, balse bishii barakeysneed lafteeda aanay ku cafinaynin oo ay doonayaan in ay dhiiggaasi ayba sii badiyaan oo ay sii saddex jibaaraan ama laba jibaaraanba. Si kastoo xaaladdu haataba, magaalada Muqdisho ayaa haatan lagu arkaya ciidamo tiro badan oo ay soo dhoobeen booliska Soomaaliyeed iyo weliba nabad sugidda oo howlo muhiim ah ka qabanaya gudaha caasimadda, waxaana ay guud ahaan kaashanayaan shacabka Soomaaliyeed oo u muuqda inay xilligan ku daaleen dilalka ay kooxaha argagixisada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaan arrimaha ku saabsan iyo weliba macluumaadyada ay ka helaan argagixisada iyo dharaaqyada ay ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana haatan ay dowladda Soomaaliya sheegtay in dagaalka lagula jiro argagixisadu uu noqon doono mid dhinacyo badan leh oo ay dowladda Soomaaliya ku dooneysa inay kooxahaasi kaga adkaato. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in xitaa waddo kasta ay u mari doonto in ay kooxahaasi kaga adkaato gudaha magaalooyinka iyo weliba bannaanka, oo dagaaladaasi xilliganba la qorsheynayo in duulaan culus lagu qaado kooxaha argagixisada ah ee ku sugan qaybo ka mid ah waddanka, iyadoo wejigii labaad ee dagaalku uu ka bilaabmi doono deegaamada Jubbaland, islamarkaana haatanba diyaargarow xoog badan laga dareemayo Jubbaland oo gaadiidkii ugu badnaa oo dagaaladaasi ka qayb qaadan doona ay gaadheen. Sidoo kale ciidamo kala duwan oo ka socda wadamada Itoobiya iyo weliba wadanka Kenya ayaa gaadhay oo iyaguna ka taageeri doona ciidamada Soomaalida sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanadaasi ay argagixisadu gacanta ku haysa. Jubbaland ayaa meelaha ay ugu badan yihiin kooxahaasi argagixisada ah oo guud ahaan ay dhaqaaqyo fara badan ka sameeyaan ama la sheegaba inay yihiin deegaanada Jubbaland meelaha ay ukumuhu u yaalaan kooxahaasi argagixisada ah ee Shabaabka, shacabka Soomaaliyeedna muddada dheer soo dhibaateynayay. Waa tahay, haatan aan eegno culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxay sheegeen inay guud ahaan xiriirka u jareen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a culimada dariiqooyinka suufiyada ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Soomaaliya ayaa sheegay inay wada shaqeyntii kala laabteen wasaaradda diinta ee dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeyey inaanay si saxa u maareyn tartanka shirkaduhu u galayaan maamulka xajka Soomaaliya ee sanadkan. Wasaaradda diinta ayaa sheegtay in shirkadaha ay guud ahaan kasoo gudbayaan wareegga koowaad ay maanta bilaabeen in lala yeesho wareysiyo iyo in ugu dambeyntii la helo shirkadaha ugu adeegyada wanaagsan dhanka xajka ee Soomaaliya sanadkanna u adeegi doona bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdiqaadir Somow oo sheegay inuu afhayeen u yahay golaha culimada Ahlu Sunna ayaa cabashada waxa ay sheegeen inay ka gudbinayaan wasaaradda diinta iyo waqaafta, islamarkaana waxay sheegeen inay cabasho ka qabaan oo ay ku eedeeyeen wasaaradda diinta inay ka hor istaagtay inay ka qayb galaan hanaanka lagu soo xulayo shirkadaha u adeegaya xujayda. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale sheegtay inay qasab tahay in Mukhtaar Robow xilka laga qaado, islamarkaana uusan cadaalad ku shaqayn, isaga oo xusay in uu diiday saamiga suufida ee xajka. Guud ahaanna waxa uu sheegay in Ahlu Sunna Wal Jamaaca loo diiday inay saamigooda ka qaataan xajkaasi iyo xilligan in bulshada Soomaaliyeed loo adeego oo dhanka xajka bulshadaasi laga haqabtiro. Waxa ay culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca sheegeen in wadaadkaasi markii horeba uu ahaa wadaad xagjirnimo iyo guud ahaan arrimo kala qaybin iyo in la dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed ku sifoobay oo muddo dheer duurka ugu jiray sidii uu u dhibaateyn lahaa shacabka Soomaaliyeed. Ilaa iyo haatan ay u muuqato in fikradihii argagixisadu ay ka dhex guuxayaan oo wadaadkaasi ilaa iyo haatan uusan bannaanka uga soo bixin kooxihii argagixisada ahaa. Saaxiibo fara badan ayuu ku leeyahay gudaha kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, muddo dheer ayuuna kasoo shaqeynayay kooxdaasi, fikir ahaanna ma kala foga, balse haatan aragti ahaan ayay isku diideen kooxahaasi argagixisada ah sida ay aaminsan yihiin culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in xitaa haddii qof loo dhiibayo in qof ilaalin karaya nidaamka iyo sharciga dowladnimadu ay ku dhisan tahay in loo dhiibo oo xilkaasi lagu wareejiyo, balse wadaadkaasi oo muddo dheer xag jir ahaa duurkana ku jiray in xilligan aanan laga sugeyn inuu cadaalad iyo sistem dowladnimo u raaco. Wadaadkan Mukhtaar Robow oo Mansuur oo muddo dheer u xidhnaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan u muuqda in uu awood fiican ku dhex leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, walow labadaasi mas-uulba ay hore u sheegeen in ay culimada Soomaaliyeed isku wadi doonaan oo cid walba oo cabasho qabtaa ay cabashadeeda ka jawaabi doonaan. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid usoo jawaabtay culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waa tahay, haatan aan eegno Somaliland. Waxa ay guud ahaan isticmaalaysaa farsamooyin cajiiba oo ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, waxaana ay Somaliland muuqaalo kala duwan kasoo bandhigtay gudaha magaalada Laascaanood iyagoo isticmaalaya diyaaradaha droniska ama diyaaradaha aan cidina wadin oo la socda dhaqdhaqaaqyada kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ama dadka deegaanka. Arrintaasi ayaa cabsi weyn ku abuurtay kooxaha deegaanka ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen in Somaliland xilligan ay isticmaalayso farsamooyin la yaab leh, kuwaasi oo u sahli karaya in dagaalka ay dhinac kale u leexiyaan oo ay Somaliland u sahasho arrintaasi inay gacanta ku dhigto mar kale magaalada Laascaanood, oo xilligan ay u muuqataba inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada kooxahaasi ay sameynayaan, ayna ka xigto oo keliya in gantaalo iyo weliba ay u isticmaasho hubka culus gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo weliba meelaha ay ku badan yihiin kooxahaasi huwanta ah. Arrintaasi ayaa marar fara badan laga digay in khasaaro badan uu halkaasi ka dhalan karayo kooxahaasi, dadka deegaankana ama Somaliland ee ugu yeedho huwantana ay la kulmi karayaan caqabad aad u xoog badan oo kasoo food saara dhanka dagaalada ay kula jiraan ciidamada Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.